Qaar ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ee dalka gudihiisa ee dibaddiisa ku kala nool ayaa qaadhaan lacageed soo gaadhsiiyey guddiga dhismaha jidka Dowga Cad. Xaliime Cali Muuse oo ka mid ah garabka haweenka ee guddiga dhismaha jidkani iyo Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhismaha jidka ayaa faahfaahin ka bixiyey xaddiga lacagaha ah ee lasoo diray, dalalka laga soo diray iyo magacyada shakhsiyaadka kusoo yabohay.
Caawa waxaan idinku wareejinayaa 3200 oo doolar. 2000 oo doolar waxaa soo diray hablaha Sacuudiga jooga magaalada Dahraan oo ay soo dhiibtay Khadre Iimaan. Ilahay waxaanu baryaynaa Ilahay waxba khayr ugu soo bedelo. Markii horreysayna maaha, waanay soo wadaan, way soo gurayaan, way ballan qaadeen. Mar walba waxay helaan ay soo diraan. Waa hablaha Dahraan jooga Sacuudiga, Khadre Iimaan. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. 1200 waxaan ii soo dhiiban ka qaaday Ibraahim Axmed Abusite oo isaguna ku tabarucay 1200 oo doolar. Aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Hablaha Sacuudiga inta kalena waxaan rajaynaynaa qolada Dahraan mooyaane qolada Riyaadna waanu ka sugaynaa, iyaguna way ballan qaadeen. Marka Ilahay idinkii waxaan rajaynaya inay iyaguna Riyaadna isa soo muujiyaan. Too dumarkii xil la saaray oo laleeyahay meel walba dumarka ayaa wax ka soo qaada. Waxaan idinka rajaynayaa idinkana dibad iyo gudaba ama Igran ama meel kastaba haato, qoladii Iglana way mahadsan yihiin sidii wanaagsanayd ay u soo wada gureen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qolada Sacuudigana imika waanu ka sugaynaa. Abudabina way keentay iyaguna, wax dambana waanu ka rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Lookalkana inaanu iyadana gacanta ayaanu hadii layidha saaraynaa, waanu idinla socodsiin doonaa wixii naga soo gala magaalada Hargeysana. Kolleyba dee qurbaha waa isxil qaantaan idinku, laakiin inagu Hargeysa waanu is eeganaynaa uno bixintaad bixinta saa loo hayo insha Allah waanu ku guuleysan doonaa Ilahay idinkii. Aad baan idinku mahad celinaya, mahadsantiin.
Halkan waxaanu ka guddoonay oo Xaliima ay noo soo gudbisay 3200 oo doolar, sida ay sheegtayna laga soo kala diray Dahraan oo ay soo direen hablaha joogo ay Khadri wakiilkahayd Khadra Iimaan, iyo 1200 oo Ibraahim Axmed Abusita uu bixiyey. Lacagtii waa taasoo wayna soo gaadhay insha Allahu tacaalana halkii loogu talagalay ayay ku bixi doontaa. Idinkana waxaanu idinku ducaynaynaa Eebe subxaana wa tacaala halkaa ka soo saarteen waxba kaloo ka khayr badan inuu Eebe subxaana wa tacaala uu idiin geliyo. Kii meherada yar haystay, maxaan ku idhahdaa, kii shaqaalahaa ee dowladdu shaqaynayey, dhammaan hadda laga bilaabo gudahaynu dib isugu soo noqonayna, annagaana iska bilaabayna, idinkana waa idiin imanaynaa. Dhammaan ha loo diyaargaroobo mashruuca khayriga inaynu ka wada faa'iidaysano.
Jidkan Dowga Cad oo hawshiisu si dardara u socoto ayaa qaaraanka dhismihiisa ay si joogtaa uga qayb qaataan shacbiweynaha Somaliland ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.